الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبع بالهدى إلى يوم الدين. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada mar kale iyo cashar ka mid ah casharadeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa xisaabta, gaar ahaan qaybta jajabka, oo maanta aynu halkan insha Allahu tacaala ku baran doono ama ku dhigan doono amaba aynu ku duubi doono waxa la yidhaahdo isbarbardhigidda jajabka ama isbarbardhigga jajabka ama comparisonka iyo sida la isu magaranaysaa barbar dhigo jajabka oo laga wado ama looga jeedo sida loo kala garto laba jajabka weyn ama ka yar, laba jajab iyo wixii ka badan ama jajabyaal fara badan sida lagu garto ama sumadda iyo calaamadda qaabka lagu garto sida ay u kala wen yihiin. Casharkeena insha Allah tacaala maanta halkaa ayuu ku saabsanaan doonaa. Mathalan haddaan soo qaato tusaalaha koowaad oo kale, aan idhaahdo mathalan waxaa lagugu yidhi hal saddexaad iyo baan uga jeeda calaamadaas saddex shanaad oo kale, saddex shanaad keebaa weyn ayaa lagu yidhi. Labadan tiro kee weyn? Su-aashaas ayaa lagu weydiiyey, iyadoo lagu weydiiyey hab xisaabad inaad ku soo saarto adoo tusayo waddadii iyo jidkii aad martay. Habka lagu garto laba jajabka weyn iyo ka yar waxa weeyaan in la raadiyo dhufsanayaraha ay wadaagaan. Anigoo insha Allahu tacala casharka cashar ku xiga kusoo qaadan doono dhufsanayaraha iyo habka loo raadiyo, halkaa aynu ku sharaxi doono, balse casharkan ayaan kasoo horeysiiyo oo aan dareemay inuu ka mudan yahay in kaa laga soo horeysiiyo. Marka waxaa odhanaysaa sidan waxay la mid tahay badanaa waxa aan uga jeednaa ay noqonaysaa hal loo qabshay saddex halkaa dhigo, jajab kalena saddex loo qabshay shan. Dhufsanayaraha ay wadaagaan halkaa ayaan ka arkaa 3 iyo 5 waa 15, ama tirada ugu yar ee labadooda wada qaybsami kartaa hadha la-aan waa 15. Marka hooseeyaha ayaan isla ekeysiinaya ama aan soo ekeysiinaya. Habka aan isugu ekeysiin karaana waa inaan dhahdo tan hore halka saddex ku dhufo, sarreeyaha waxaan u jeedaa inaan ku dhufto shan, waayo 15 baan doonaya, la hoos dhigay shan. Waan uga jeedo halka sare iyo halka hoose oo labadaba shan lagu dhuftay. Waxay markaa noqonaysaa 15 hooseeyaha weeyaan oo loo qashay markaa shan lagu dhuftay hal oo shan ah. Jajabka koowaad waa ka kanna, isagana waxaan kaga dhigi karaa hooseeyihiisa iyo sareeyihiisa oon labadaba ku dhufto saddex la hoos dhigay saddex, oon uga jeedo inaan 15 hooseeya helo, taasoo la mid ah sagaal saddex haddii lagu dhufto saddex waa sagaal loo qaybshay 15, sagaal loo qaybshay 15. Waxaad arkaysaa oo kuu soo baxay markiiba labada sarreeye inay kala duwan yihin, labada hooseeyna ay 15 yihiin. Mar hadday labada hooseeye isku mid yihiin, labada sarreeyana sagaal, shan iyo sagaal waxa weyn sagaal. Sidaa daraaddeed shan saddex la hoos dhigay shan ama saddex shanaad ayaa ka weyn hal la hoos dhigay saddex. Runtiina waana logic, waa macnay samaynaysaa. Sababtoo samaynaysaa waxa weeyaan xabad kimisoo kaamila haddii lagu yidhaahdo intani waxay udhigantaa hal saddexaad, intani waxay udhigantaa hal saddexaad, ama xabaddii kimiska ahayd oo lagu yidhi waxaad ka isticmaashaa ama ku cuntaa sheexaas, haddana maalin labaadii baa lagu yimi, waxaa lagu yidhi kimistii aad shalay ka cunta jeexa un miya waxaad ka cuntaa saddex ka cun baa lagu yidhi, saddex shanaad, shan meelood baa loo qoyay, markaa saddex ka cun. Marka waxaa lagu yidhi waxaad cuntaa jeexa gobolkaas Iyo gobolkaas iyo weliba kaa. Runtii qof caqli qabo islamarkaana gaajaasa kanunbuu dooranaya mar walba, anu kanaan dooran lahaa mar walba, sababta waxaa kuu muuqata intani inay ka yartahay intan. Sidoo kale labada jajabna waa sidaasan. Su-aasha la weydiye waxa weeyaan hal saddexaad iyo saddex shanaad keebaa weyn? Su-aasha saasay ahayd. Haddaan markaa idhaahdo tan oo kale waxaa iska tidhahdaa markaa tabta koowaad iska dheh, tabta koowaad iska dheh, ama qaabka koowaad aan u shaqeynay. Waxaa jira qaab kaloo isagana magaranaysaa loo shaqeeyo oo aan isaga markaa u bixinayo tabta labaad. Okay, kaa waxaan filaya in si wanaagsan loo fahmay. Tabta labaad waxay odhanaysaa hal la hoos dhigay saddex buu ahaa, hal la hoos dhigay saddex, ka kalena wuxuu ahaa saddex la hoos dhigay shan. Marka waxaad isugu dhufanaysaa talantaali ama isweydaar baad isugu dhufanaysaa. Marka shan haddii hal lagu dhufto waa shan, ka kalena saddex haddii lagu dhufto saddex waa sagaal. Marka waxaa kuu soo baxaya markiiba in sagaal ay ka weyn tahay shan. Sidaa daraaddeed hal saddexaad ayaa ka yar saddex shanaad, saddex shanaad ayaa ka weyn hal saddexaad. Haddaad soo qaato tusaalaha tusaale la mid ah, waxaad tidhaahdaa tusaale labaad. Masalan waxaa lagu yidhi laba saddexaad ama laba laba hoos dhiga saddex iyo keebaa weyn hakadun ka dheh saddex afraad oo kale ayaa lagu yidhi. Labadaa keebaa weyn waxaad leedahay markaa waxay la mid tahay sidani, sidan labadan laba saddexaad laba saddexaad ama laba la hoos dhigay saddex halkaa dhig, saddex la hoos dhigay afarna iyadana halkaa dhig. Hoose dhisanyarahoodu waa 12, saddex iyo afar tirada hadhaa la-aan u qaybsantay labadoodu waxa weeyaan 12. Marka halkaa waxaad ku dhufataa afar la hoos dhigay afar, afar la hoos dhigay afar, oo lamida labo afar ku dhufo waa sideed, saddex afar ku dhufo waa 12 hooseeyaha macnihi. Jajabkana waa kan. Hadda kanna waxaa ka dhigi karaa hooseeyaha 12 ka dhigi kara saddex iyo saddexna ku dhufto, saddex la hoos dhiga saddex, anaa saddexda labada kor iyo hoosaba ku dhufanaya. Wuxuu la mid yahay markaa jajabkan saddex saddex haddii lagu dhufto waa sagaal, afar saddex haddii lagu dhuftona waa 12. Jajabkan weya kaasina. Sidaa daraaddeed laba saddexaad ayaa ka yar saddex afraad. Sababta uga yartana waxa weeyaan sideed iyo sagaal, sagaal ayaa weyn. Marka labadana jajab saddex afraad ayaa weyn. Haddaan soo qaato hal tusaale oon ku soo koobo matalan lamber aada u weyn oo kale, tusaale tabta waa isticmaali kartaa tabtii labaad tusaalahan laftiisa ee aynu halkaa u isticmaalnay. Tusaalaha saddexaad matalan number aada u weyn oo kale lambarada dhan way ku shaqaynaysaa. Matalan waxaa lagu yidhi saddex loo qaybshay 50 Iyo baa lagu yidhi hal loo qaybiyey 80 keebaa ma garanaysaa markaas labadaa jajab ka weyn sheeg baa lagu yidhi. Marka runtii jajabka u weyn wuxuu ku wanaagsan yahay, waxaa ku wanaagsan tabtii labaad ee talataaliga ahaa. Marka kan ayaad ku dhufanaysaa halkaa, kanna halkaa ayaad ku dhufanaysaa. Marka 80 haddii saddex lagu dhufto waa saddex bilood siddeetana, waa saddex sideed ku dhufo waa 24 iyo eber, waa 240, 240. Ka kalena wuxuu noqonayaa 50 hal ku dhufo waa 50. Markaa dee waxaad arkaysaa markiiba labada jajab inuu weyn yahay. Muxuu ahaa haddaan hooseeyaha soo kesiiyo, hooseeyahoodu wuxuu noqonayaa afar. Sidan markaa waxay la mid noqonaysaa, sidan waxay la mid noqonaysaa sidan dib ka dhigan doono tanoo taa lagu dhuftay oo loo geeyey, tanoo taa lagu dhuftay oo loo geeyey dhufsanyarahooda. Marka waxay noqonaysaa 240 oo markaa loo geeyey 50 oo markaa lagu dhuftay dhufsanyarahoodu waa shan sideed ku dhufo afarta waa 4000. Marka hadda waxaa loo jeedaa tan ayaa weyn, 240 way ka weyn tahay 50. Taniyo intaan dib hawada ugaga kulmi doono waxaad kaga tegaya nabadgelyo amaano aleh. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.